Jirtay hawada lala wareegay, hawo lala wareegay, hawo lala wareegay ma jirte. Hay-adda hawada caalamiga ah waxa u diiwaan gashan hal qodob oo ah hawada dalka Soomaaliya iyo hawada Etoobiya, hawada Eritrea, hawada Jabuuti. Intaasaa dalalka Geeska Afrika ka diiwaan gashan oo taalla. Markii wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, Turkiya, Imaaraat iyo wadamadan ka dhaciyeyna, waxaa lagu heshiiyun in xafiis laga fura Hargeyso, la wada maamulo oo joint maamul ay tahay. Marka taasay ugu suurta gashay dowladda Soomaaliya. Ma arrin guulay ahayd? Haa, dadka damiirkale sida anigoo kale iyo dadka caqliga iyo cilmiga iyo criticalka iyo waxyaalaha dee waxaan ka dambeeyey ku jira eegaya, dee wax guulay ahayd wanaagsan in dee wejigabax lagu dhufto oo dhirbaxda intaa leg ay gaadho dalka Etoobiya. Guul bay ahayd qof kasta oo qiimeynaya Soomaalinimada, qof kasta oo qiimeynaya dhulka. Guul bay ahayd beesha annagu aanu kasoo jeedno ee loo soo kaxaystay ciidamada Itoobiyaanka ee ay kow ka yihiin beelaha Hartiyeed, beesha Garxajis, beesha Ciise iyo Samaroon, dadka la doonayo kacdoonadooda in waxa weeye lagu caburiyo ciidamo Etoobiyaana. Guul weyn bay ahayd. Etoobiya intaa ma ku joogsanaysaa? Maya, hawl intaa ku joogsanaysa maaha. Etoobiya Jigjigay kasoo degaysa hadday doonto, gaariga Land Cruiser bullet proof kasoo maraysa, wadaday soo maraysa. Wixii soo safraya imanaya, horena way iman jireen, iminkana way imanayaan. Laakiin arrinta hawada, qofka ku murma Soomaaliya hawo ma kantaroosho, waa dhal tuulo. Magaaladana qalad buu joogaa inuu qasabad ka cabo. Marka inuu dalka qofkaa la dhoofiye weeyaan. Waa kuwa Ilahay Qur-aan ku sheegay: "Yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila." Sida ancaamtay cunayaan, bal hum adallu sabiila. Waa kuwa sidoo kale Qur-aanka lagu sheegay: "Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun." Wayn dhala wayna dhegala yihiin, mana soo noqdaan. Marka waa dhashii dee qaxoontiyada ku dhalatay baan filaya. Waa hawadu waxay tahay iyo nidaamka wax loo joojiyo inta baan garanaynin. Headquarterka hawada Soomaaliya ma maamusha hay'adda ICAO, mana taalla Nairobi, magaalada Muqdisho ay taallaa. Fly Dubai hadday soo degayso, diyaarad shacabi hadday soo degayso, ta hawada loo diidayo iyo ta la fasaxaya magaalada Muqdisho ay taallaa. Isn't that simple? Waa sababtii ay ugu dacayadeynayseen xukuumadihiinii hore haway wareejisa. Hawe la wareejiya ma jiro. Hawada waxa la yidhi Hargeysa laga maamulo. Haddii Hargeysa laga maamulo, waxay noqonaysaa nidaam federaal ah, waana kuwii gooni goosadka doonayay. Marka waa in caasimadii hawada markaa laga maamulo. Caasimadii hawada haddii laga maamulo, marka waxa weeyaan macnaheedu halkaasay taallaa. Deetana waxay dhahan joint account aynu samaysano oo dhaqaalaha iyo lacagtana kala qaybsano, laba xafiisna samaysano. Taasaa wada hadalka ku jiray, in qaybteedii Hargeysa la dhiso. Qaybteedii Hargeysa lama dhifisin, lacag la qaybsadayna ma jirto. Waa tii wadahadalkii lagu kala kacay. Hawadu waxay taallaa Muqdisho. Hay-adda internationalka caalamiguna number iyo code ayay diyaaradda hawada ku marinaysaa. Ciddii la doonana waa la joojinaya hawada Soomaaliya, ciddii la doonana waa la fadhiisanaya. Intaasi cashar lagu murmo iyo cashar qof aqoon lihi oo iskuol soo dhigay, xataa secondary school qof soo dhigtay, intaa in loo tafsiiro uma baahna, period. Miyaa la celiyey diyaarad Itoobiyana? Ha, diyaarad baa la celiyey. Diyaaraddaasi miyay ku jirtay systemka diiwaangelinta ee meesha taallay? Maya. Sidaanay ugu jirin haddii diyaaraddii shacabka ahayd ee Addis Ababa kasoo kici jirtay ahayd ee flightdada caalamka ee Qatar, Imaaraat, Sacuudi, Jidda, London waxay isku xidhaysay ahayd ee mar quraata soo kaxaysay Hargeysa, siday tii maanta ay saarnaayeen xujaajtu ee soo degtay ay lahaayeen diyaarad baa soo degtay meesha taallay. Macnaheedu waxa weeyaan waa caadiyo, first classka way soo fadhiisan karaa. Marka haddii dowladdii Soomaaliyana waa tii shacabka taay, marka waxay iska hor imanaya shacabkii iyo dowladdii Soomaaliyeed in tii rakaabka iyo dadweyne cunaqabateyn la saaro. Waxayna isu bedelaysaa nidaam qabaliya oo reeraysan, waxaana suurtogelaysaa arrimihii waqooyigu uu iibinayey in cadowgeenu Soomaaliya yahay. Marka wax faa'iido ugu jirtaa ma jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed in diyaarado shacab sida la joojiyo. Waa laga yaabaa qaarkood in la isqabsado haddii xaaladdu sii xumato, diyaaradda Etoobiyan guud ahaan dalka Soomaaliya laga mamnuuco oo aanay soo gelin. Laakiin iminka wixii shacab sida waa caadi. Muqdisho ay tagtaa, Garow ay tagtaa, Hargeysa ay fadhiisataa, caadi wey. Sidoo kale diyaaradaha Soomaalida dee halkan tegaya, cilaaqaadka weli xaajadii step by step iyo daha dabadiisa la isugu jiraa. Madaxweyne Abi wuu diiday inuu IGAD imaado. Taa macnaheedu waxay tahay in uu doonayo inuu isa soo maqiiqo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo Eritrea waxyaalaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in gobolka Tigrayga isaga number one la hore ictiraafayo, oo haddii Etoobiya ciidamadan qasab kusoo gasho oo ay jebiso sovereign nation of Somalia xadkii ah, in iyaguna ay waxa weeye ictiraafi doonaan dalka Tigrayga oo qayb taalla, taasoo akhirka ku dambaynaysaa in aan la isfaragelinin sovereigntyga iyo madax banaanida Soomaaliyeed iyo xuduudda daleed ee badeed ee dhuleed ee Soomaaliya, oo ay Eritrea iyo Itoobiyaba iyo Soomaaliyaba faraha kala qaadaan. Labadoodba haystaan mandate United Nationka iyo Qaramada Midoobay kursiga mandate-ka. Dal kasta oo madax banaana wuxuu sidoo kale ictiraafi karaa dal. Ma ictiraaf buuxa hadday Soomaaliya iyo Eritrea laba dowladood ku ictiraafaan Tigrayga, dowlad bay noqonayaan oo Qaramada Midoobay fadhiisanayaan? No.
Saanay horeba idinku sheegay, 46 dowladood ayaa ictiraafay dalka Western Sahara. 12 ka mid oo Maraykanka ku jiran oo way ka noqdeen kadib markii boqorka Morocco iyo Israa'iil la heshiisiiyo, Maraykanku heshiisiiyey, ayuu isaga iyo 12 dowladood dib ugala noqda. Way jiraan dalal badan oo aan la aqoonsanayn. Marka taasi waa tii cilmiga ee Geeska Afrika. Iyado cilmigu muran ma laha, laba labowge waa afar, muran ma laha. Taa iyada bogoskaasaynu iskaga ridaynaa. Etoobiya haddii ay soo gasho ay tiraahdo halkani maaha meelay Soomaalidu waxaan doonaanu ka yeelaynaa, kama yeeli karto. Arrinta ictiraafka Somaliland iyo Soomaaliya waxay taallaa wada hadalka ummadda Soomaaliyeed. Hadday dowlad qardo jeexaysana ha qardo jeexdo iyadoon dhulkii iyo arligii boobin, oo markaa mutual benefit ha u noqoto dadka Somaliland ku nool ee anigu aan ka mid ahay. Haba macnaba ha tiraa faa'iidaan idiin wada, laakiin macnaheedu maaha dhul baan qaadanaya. Laakiin hadday iskaga dhawaaqaysa odhanaysa Somaliland dowlad ha noqoto, waxay hor istaagayaa ma jirto. Xaq baanay u leedahay. Waana laga yaabaa inaan Soomaalidu dee qaarkood arrintaa muran geliso, laakiin xaq bay u leedahay dowlad kastaaba inay tirahdo Taiwan baan ictiraafaya. Etoobiya waxay ka mid tahay dalalka ictiraafsan Southern Sahara ee dalka Morocco ay cilaaqaadka kala qaateen ee aanay heshiiska ahayn. Marka macnaheedu wax miyay usoo kordhisay? Waa maya. Laakiin waxay dee 190-kii dowladood numberkoodii bay buuxisay oo memberkoodii ayay arrintaasi qayb ka noqotay oo ay qayb weyn ka gashay. Yes, diyaaradda Ethiopian Airline ee wafdiga siday waa la qaaday. Diyaaradda wafdigu maaha diyaaradaha timetableka ku jira, maaha diyaaradaha lasii diiwaan gelinayo, maaha rakaabkii shacbiga imanayay. Waa diyaarad khaasa oo shacab sida. Laakiin wixii hawada soo gala ee militariya, ee diyaaradaha dagaalka ah, ee diyaaradaha commercialka, civilianka ah iyo kuwa dalxiiska yare gaagaabanba, airspaceka Soomaaliya wixii soo galaa waxaa laga daawanayaa shaashada magaalada Muqdisho ku taalla. Wax allaala wixii Etoobiya galana shaashada Addis Ababa ku taalla laga daawanaya. Wax allaala wixii Jabuuti xadkeeda galana halkaasaa laga daawanaya. Marka waa celiis. Haddaba maqlaysaa, wixii la fasaxaa way fasaxan yihiin. Diyaaradda Maraykanku uu leeyahay ayaa soo sheegaysa inay hawadii Soomaaliya galaysa, Jabuuti ka kacdaa marka ay duqaynayso qolooyinkii mayalka adkaa. Marka haddaydan waxaan la soconin, daawasho u tagaan laya carruurta waqooyiga joogtay magaalada Muqdisho, dalxiisa loo geeyo siday dowladnimada iyo nidaamku u shaqaynayso, si cashar iyo waxbarasho ay ugu noqoto, especially carruurta yaryar ee dhallinyarada ah. Qof weyne isma lihide maanta intaasaan u fahamsanayn hawee la wareegay. Marka diyaaradaha Maraykanka amar qaadanaya, maxay amar qaadanayaan? Si aanay u khalkhalin raadarka. Hadday ka baxdo diyaaraddu, waxaa la qorayaa inay suunaami ku dhacay, inay masiibo kale ku dhacday, inay dhacday. Marka waa inay sheegto inay joogto hawadii Soomaaliya. Meeshuu Maraykanku sheegayo halkuu hawadii Soomaaliya joogo, cidda iska soo gelaysaa waayo, cidda iska soo gelaysa hawada waayo. Hawadu markaa uma baahnaa, waxay u baahan tahay combyuter hay-adda caalamiga iyo ta dalkeenna, labadaasaa isku xidhan. Dhaqaalaha dul maran halkaasaa laga xisaabinaya, inta diyaaradood ee soo galay iyo waxay yihiin iyo cidda lacagta laga doonayo. Qaabkaasaa lacagta lagu helaa hawada laga soo qaadayo. Marka waa tidacayda Somaliland ka timaada hawaa la wareejiye. Hawa la wareejiye ma jirto. Waa hal dal unbaa inoo diiwaan gashan, hal dal unbaa dayn lagu doonan karaa, hal dal unbaa hub lagu soo iibsan karaa, hal dal unbaa kursiga Carabta fadhiisanaya, hal dal unbaa qaaradda Africa fadhiisanaya. Hal hawoon bay Soomaaliya leedahay, hal telefoon bay leedaho 252 la yidhaahdo. Tuugaa waxba kuma lamaanaan. Hargeysa haddaad joogto waa 252, Boosaaso haddaad joogto waa 252, Xamar haddaad joogto waa 252. One single code baynu leenahay. Haddaa maqlaysaan? Marka khadkii telefoonkaa lala wareegay, dee calankii baa lala wareegay. Marka dambe qofkaasi ha yidhaahdo waa stupidity-ga iyo jaahilnimada halka u hoosaysa. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Indhala-aan, dhegala-aan iyo jahli halkii darajo u dambeysay weeye. Wax laynagala wareegay ma jirta. Innagaa ka soo wareegnay hawadii, innagaa ka soo wareegnay 252 kii iskaga qasbanaanay inaanu iska isticmaalno, innagaa ka soo wareegnay calankii iyo dowladnimadii. Dalkan xadkiisu uu diwaan gashay, hawadiisuna way diwaan gashanta. Haddaa maqlaysaa, anigu dad af Soomaali ku hadla waxaan intan u tafsiiri maayo. Malaa waa afugaadhayaal iyo nafti nagaa dadkaan intan u tafsiiraya cilmigan simbalka sabiga iyo dhallaanku garanayo. Haddii lagugu anqariyey in kadaabad afka lagu geliyey, macnaheedu maaha ilmaha kadaabadda uu jaqayaa inay tahay caano ee waa kadaabad baa la yidhaha, waa beenaley. Imitation iyo waxay ku samaynaysaa tusitaan in ilmahani wax jaqayo, laakiin maskaxdan caadigii keeni mayso ilmahani waxaanaanu cabaya inaanu caani ahayn. Waa bilaa maskax. Marka waa qof kadaabad afka ugu jirto, qofka isagoo ina hortaagan inale Soomaaliya hawe ay maamulaysaa ma jirto. Soomaaliya waxay maamulaysaa hadda Soomaaliya eg maaha ceeb inaad intaad soo hor fadhiisato tiraahdo Etoobiya way soo geli kartaa. Anaa kule Ina Guxaabay kasoo gelaysaa, Wajaalay kasoo gelaysaa, gaari bullet proof ay kusoo geli kartaa, waa iman kartaa, saraakiisha iman karaa. Haddaa maqlaysaa, ciidamo maraakiiba Soomaaliya ma maamusho, marka doomay iskaga iman kartaa, qaabkay doonta Etoobiya usoo gelaysaa. Diyaarad hadday ku timaadana ama waxa weeye diyaaraday kusoo dhex dhuumatay, rakaabkanay ku iman kartaa. Oo Xasan Sheekh ku adagtay inuu yidhahdo Fly Dubai iyo Fly Etoobiya shacabkii sida iyo xujaajtaasaan dib u celinaya. Eeg, taa marka waxaa ku caddaanaysa inay dee weerar inagu hayaan ummad ahaaneed oo cunaqabatan layna saaraya rakaabkii halkay marayaan. Waana sababtaanay marnaba u suurtogelin diyaarad civilian oo shacbigu sida oo Liibaan saarayey oo hooyaday saarantay in hawada lagu xanibo iyadoo siyaasad laga deeyo. Laakiin diyaarad ay saaran yihiin dad qasab ku socda oo ajaanibi de waa qalad. Duulaanna maaha, mid shacbiga iyo cunaqabata intoona la saaray maaha, wax ictiraafka ku jiraana ma jirto. Haddaba fahanteen, arrintaasi waa kaleer. Arrinta kale ay noqotay faragelinta Etoobiya deegaanadan ku wado. Etoobiya iyadaba waa la faragelinaya. Saan idiin sheegay, Eritrea iyo Soomaaliya Tigrayga ayay ku heshiiyeen inay ictiraaf siiyaan. Macnaheedu maaha Somaliland ba ictiraaf laga horjeeda, macnaheedu waxaa lala dagaalamayaa waa 20-ka kilomitr iyo dhulka Etoobiya. Meles Zenawi 33 sanuu Somaliland gacanta ku hayay, ilaa baarlamaankeeda ammaanay. Maxaa u diiday inuu yidhaha waan ictiraafa? Hadduu Soomaaliya naga jecel yahay, haddaynu ehel nahay, haddaynu qaraabo nahay, 33 sano waktigii Daahir Riyaale xataa u fadhiyey ee Somaliland ku jirtay golden opportunity ee xataa Laascaanood la dhamaystiray. Marka Etoobiya matay dal innaga ina ictiraafaya oo dowladnimo ina siinaya, iyadoon saaka xilli ictiraafiyayba jirin oo Laascaanood tagto, ummaddu kala tagto, nana maamul goboleed soo wado, miyay tahay cid la ictiraafaya meesha taalla? Maya. Maxay Etoobiya dagaalka lagu jiraa muxuu yahay? Dagaalka lagu jiraa waa lahaanshaha in jasiiradii Jeesaan Sacuudigu la wareegay oo nin Yaman iyo ayarun yidhi yaroo kiraa baan kaa karayay. Haddaba maqlaysaa nin Bolivia dhulka iyo badda lagala wareegay, in adduunyada dhul fara badan la iskala wareegay, yet aloon deriskaagaan waxba la siinin. Ama Sacuudiga Yaman ha noqoto Jeesaan kala qaata, ama Bolivia iyo Chile ha noqoto oo dhul kala qaata, adduunyada laysma siiyo dadarisa dhul. Dagaalka aynu ku jirnaana waa in Etoobiya ay la wareegto dhul, maaha cilaaqaad, maaha xor bay u tahay Qaramada Midoobey intay hor istaagtay inay tira Somaliland waa dowlad, deetana waxay doontaa ay ka hadasho. Yaa u diidantaa? Who cares waxay odhanayso? Hadduu Sacuudi odhanayo, hadduu Maraykan odhanayo, hadday celi kale odhanayso, hadday Jaamac odhanayso. Ictiraafka runta ahina waa kii Etoobiya la tariya dhex maray Asayaasa Farqiya Meles Zenawi, Etoobiya la tariya kala saxeexdeen. Waa kii dhex maray Cumar Albashiir iyo John Garanka Suudan ee saxeexa ayar lagu kala duugay. Soo caadi ma maqlaysaan? Kaasaa la yidhahdaa legitimate saxeex. Deyntii baad ku qaadanaysaa, calankaagii baa Qaramada Midoobey laga taagaya, qaaradda Africa la fadhiisanaya, ajandaha iyo programkana saasaa loo fadhiisanaya. Wafdiga hadday soo gelayso waa taa, xadka waa bannaan yahay. Hadday badda maraakiib soo dhiganayso waa taa. Hadday Awbarre kasoo tallaabayso oo kumanaan ciidan federaala soo gelinayso Etoobiya, daawadaynu kana. Haddaa maqlaysaa, wax allaala wax wafdiga hawada soo martay ma jirto. Hadday dowladdu ogaatana waa la xidhay, dib baa loo celinaya. Wafdiga soo geli kara shacbigay kusoo dhex dhuumanaya. Taasna waa bahdilaad iyo nusqaan. Dowlad rikaabkii soo dhex gashay oo first classkii fadhiisatay. Ethiopian Airline first classkeeda waa aragteen intay leegtay oo malaa waa daah yartay. Aad marka horeba sii dhex marayso, kadinka horeed u gasho diyaaraddeeda marxawadale ee meesha timaada. Soo caadi ma maqlaysaan? Marka hadday wafdidu dee yarkii xajka ahaayee yidhi diyaaradna lama celin, ila shacbigu waa masaakiintaase. Yarkii lahaa annagaa ka nimi cumrada oo diyaarad la celiyeyna ma jirto, waa inagan soo degnay saaka, way soo fadhiisatay. Marka wafdigaas haddii tii cumrada ka imanaysay ay tahay iyo tu kaloo kusoo dhex dhuumatay, waydin la joogtaa. Hadday gaadhi soo raacaysana waydin la joogtaa, laakiin waa la celiyey. Diyaarad official ah oo tilmaamtay inay sido waxa weeyaan hawada lagala hadlay. Pilotkuna been ma sheegi karo. Haddaa maqlaysaa, pilotadii baa lala hadla. Pilotka iyo waxay isku xidhan magaalada Muqdisho, waxaa lala hawadeena maraya iyo toos waxay isugu xidhan hawada Muqdisho. Sabab may isugu xidhan tahay? Hadday diyaaradii halkaa marayso, ta kalena halkaa marayso, isku soo dhawaadaan, waxaa la odhanaya intaasoo feet sara uga kac. Berbere dusheedaad maraysaa, Hargeysa dusheedaad maraysaa, intaasoo feet sara uga kac. Waxaa kugu.